Ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaale. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay mustaqbal wanaagsan ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Maanta lama haye. Intaa kadib war deg dega waxaan idinkugu bishaaraynayaa in gobollada dhexe, khaasatan Galguduud, dadkeedii badigoodii ay israaceen ayna wajaheen sidii ay iskaga qaadi lahaayeen nacabka diinlaawaha ah ee diinteennii ku tuntay, ee dhaqankeennii ku tuntay, ee dhaqaalaheennii ku tuntay, ee dhallaankeennii ku tuntay, ee madaxa kor looga qaadi waayey, ee diintii Ilaahay ee aynu haysanay meelka dhaca u ahaa, ee cayda ku ahaa, ee ceebta ku ahaa, ee weerarka ku ahaa, ee ka dhigay diin xaqa hareer marsan oo dadka lagu laayo, oo islaamka lagu laayo, oo mu'minka lagu dilo, oo carruurta lagu dilo, oo xoolaha dadka lagu boobo, oo xaqa lagu hareer maro, kuwii ka dhigay baa diintii Ilaahay baa weeraraya oo ummaddiisii ku weeraraya. Khawaarijtii oo maanta khatartii ugu badnayd gabangaba taagan meeshii ubuucdii qaraha iyo digirta iyo fardaha ay ku haysatay waa bariga iyo bartamaha Galguduudeeda. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, shalay waxaan idiin sheegay, waad ogtihiin, anigu waxaan la socdaa saraakiishan laadlayo taaka taakan la socda, Ilahay inoo ogyahay. Daar socona dee walaalan wuxuusan hubin inuu idiin sheegayo, inuusan idiin sheegayn wuxuusan hubin, adinku waad igu taqiinaa. Sida kale waad ii dhibsataanoo dee waxbaanan hambayninoo wuxuu seeyin aan u sheegaa dadkama nacab waxa jiro runtaa in loo sheego damaq qabay ku wadataa. Haddaba tani maanta damaq idinkuma aha, lagase yaabee nacab aan ogolayn taas. Ha, weli waa damaqu waa jiraa, sababtoo qaar baan waxaan lagu farxo ku farxaynin xanuun ku tahay. Caqliga qaar baa ka haystaa haddii Ilaahay ku royo tumin meesha Ilaahay uu kiilaad dadka ka siiyey. Waxaan doonayaa inaan ii sheego hadalka yaanan idinku daahinine, dhaqdhaqaaqii dadkii gobta ahaa ee Xawaadle, Ilaahay haddii Ilaahay ku royo guul, waa dad goba weeye, guul iyo guul kaleba Allah ugu dare. Anigu gob waa jeclaha, waana inay ka muuqato. De weligayna waa idiin sheegi jiray Xawaadle inuu dad goba yahay. Afhayeenkooda koowaadna waaba anigaba, iyaga iyo gubandhababa dadka gobta ahoo dhan afhayeenkooda waa aniga. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddaad dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen, waa tii ay baaqa direen, ay yidhahdeen waryaa tola, waa tii Murusade uu haddii Ilaahay ku ron yahay fardaha soo kooraysta, waa tii Beledweyne layskugu yimid, waa tii laabta laysku qaaday, waa tii gobol gobeed dhigeen Xawaadle, waa tii haddii Ilaahay ku ron yahay garabka laysku qabtay. Intaasaad ogeydeen. Waxaa kusoo darsamay, waa idiin sheegay shalay, nimanka Habar Iji la yidhaahdo, Habar Iji oo niman cayra ah oo iyaguna yidhi wallaahi baynan iyo bilaahi Murusade ka haray. Meeshii ay Murusade ka yidhahdeen wallaahi baynan Xawaadle ka haray, ayay iyaguna yidhahdeen wallaahi baynan Murusade ka haray. Dadkuna de waa laysu yaqaanaa. Qofka de ma aqaano anigu jiirhan ku weynaaday, waa isagoo iska jiirhan ku weynaaday, haantiisa iskaga jiro, haantiisa ha iskaga jira allaqaad, ilaan waa jiirkaasi inta. Laakiin ibni aadamka caadiga ah way yaqaaniin nimankaasi sida aan iminka iskugu xiran yihiin, waxay isu yihiin iyo siday isku yihiin, dhaqan, dhaqaale iyo dhalasho iyo deegaanba. Intaa kadib maanta haddaba war kalan haddana idin hayaa. Horta intaba waa u hambalyeynayaa, laakiin intaanan u hambalyayn waxaan idin leeyahay wax kale oo cusub baa haddana. Horta dhinaca dowladda laga dhintay, dhinaci dowladda ayaa laga dhintay oon ciidan lagu hayo. Meeshana waxaa la rabaa in geeridu yaraato. Geeridu goorma yaraataa? Haddaad ka ciidan badan tahay cadowga, geeridooda waa yaraanaysaa, waayo daabkaad ku wada qabanaysaa dhinac walba, bowdada ku dhufo, madaxa ku dhufo, dhegta ku dhufo, dhabanka ku dhufo.
Markii lagu kalootiyo geeridaadu waa yaraanaysaa, laakiin haddii aad la tagto 200 oo ciidan iyo 200 oo ciidan is wajahaan, labadaba geeridu geerida kaasaad ula siman taha. Waxaan idiin hayaa bishaaro, ila raac gacanta reer Ayaanle, reer Ayaanle, reer Ayaanle oo iyaguna udbahoodii iyo dhigahoodii iyo qoryahoodii iyo ten wuxuu allaale iyo waxay haysteen tignika haystaan soo dhaqaajiya. Iyaguna weedh bay reebeen, kelmad cajaa'iba markii la weydiiyey oo la yiri xaggeed idinku kasoo degdegteen, Habar Gidirtii kale sooma dhaqaaqin oo Abgaalkii sooma dhaqaaqin oo kelmad qaala Nuur Foley, Generaal Nuur Foley oo aan telefoon kula jiray, ninkii ciidankaa watay ayaan su-aashaa weydiiyey. Wixii Khayra mideeyey, wixii Khayra mideeyey waa Galmudug moogta, waa inay nabad, dhul, dhalasho iyo dhaqaan dhaqaalaba u midaysnaadaan. Galmudug waa in ay xor ahaato siday u midaysan tahay. Waa kelmad aada u qaaliya, waa xigmad. Wixii Khayre uu usoo dhul jiifay ee uu intaad ogeydeen haddii lay ku reey geedaha hoostooda ugu hurdaya, isagoo ra-iisul wasaare ah, isagoo raaxada ugu badan heli karaa, wixii uu maalinba meel u jiifay ee uu haddii u bacaad yiilay, waa in ay sideedii u midaysnaadaan oo midayntii uu mideeyey waa inay wada nabad qabaan, waa inay barwaaqadeeda aan helnaa. Bariga iyo bartamaha Galguduud waa meesha barwaaqadu taalo, waa meesha digirta iyo qaraha iyo masagada cadoodka ay ka baxaan, waa meesha farduhu iskugu tagaan, waa meesha caqligu yaallo, waa meesha walaalnimadu taallo, waa meesha curadku yaallo, waa meesha ciidanku yaallo. Marka la yidhaha halays ciidansado, wariyaa maalin jiray yey maalinta tagto, waa meesha aan laga seexan, aan lagaaga saxarayn. Wallaahi baynan ka hareeriya billah. Maanta Saleebaan hanaga jiifo hadduu rabo, hadduu waryaa Islaam hayad, waryaa Sooma, waryaa tolay hadduu yidhahdo, wallahi aan fardaheeno iyo billahi aanay halkaas daaqay iyagoon jara ku xiririn, mid walba ciribtaa ku dhufsan. Soomaali haddii la yidhahdo, Soomaalinimada lagu dhufanayna. Yaa Soomaaliyahay hadday dhacdana waa ugu dhaqaaqayna. Asal dheere ibnu asal dheere meesha degan. Hadal yaanan ku daalina. Reer Ayaan low, idinkuna guulaysta. Habar Ejiya, idinkuna guulaysta. Xawaadlow, horaad u guulaysatay. Marusadow, horaad u guulaysatay. Gurmadkii aad soo dhaqaaqday, gacantii ugu horreyso soo dhaqaaqday, waryaa tulahay markii walaalaheen Xawaad la yidhahdaan raggii soo dhaqay, intaasaa sharaf kugu filan. Qofku wixiisa waa inuu la muuqdaa. War qof waliba intiisa iyadoon la isxaqirin. Xawaadle dad kuwa xaqiraya, Xawaadle waa guulaysta, gobonnimo curiyey, sharaf iyo amaan bay leeyihiin. Guuguulayaasha ha dhegaysanina, qabiilaan guuguule lahayn ma jira. Sida kii lahaa muxua Ruwai Garle, Ruwai Garle waa doqon, waa doqonku reer walbuu ka dhashay, yaan doqon lahayn. Ibnaadanka wada saxar weer dawac meel walbuu ku jira. Marka yaan Xawaadle loo dhicin bahal haddii lay ku roon yahay, hooyadii jafka laga soo watay, jafka meelaha maaragtay aan waxba laga guran. Xawaadle waa gub. Waxaan leeyahay, maadaama reer Ayaanle iyo Habar Eji ay ku jiraan, marka horta maxaa keenay waxan? Maxaa keenay waxan? Halkaasaan doonaya waxay inaan midowgan iyo arrintan iyo isgurashadan maxaa keenay inaan horta idin qeexan doonaya. Saddex arrimood baa keentay. Kow, horta waxaa keentay ciidankii Murusade ee meesha tegay waxay daraasaad ku sameeyeen waxa meesha yaalla iyo intay leegyihiin. Kow. Laba, waxaa soo baxay istaraatiijiyadda dagaal inta ay la eg yihiin nimanka meesha ku jira dagaalamaya. Saddex, waxaa laga fikiray oo istaraatiijiyaddii kamid noqday nacabka intuu la egyahay, ma intiisoo kale lagu wajahaa, ma laba jibaara lagu wajahaa, ma saddex jibaara lagu wajahaa, sidee ugu geeri yar, sidee ugu degdeg badan oo wax loo qaban karaa. Waxaa usoo baxday ciidankii Murusade tiradii. Ma raba inaan idiin sheego, waa xeel dagaal. Ma doonayo kuwan tiradoodu waa imisa, waa xeel dagaal. Xaggee laga gelayaa dagaalka idiin sheegi maayo, waa xeel dagaal.
Laakiin waxaa soo baxay in ciidanka inta laga badiyo in geeridu ka yaraanayso, sababta oo ah haddii weerdawac haddaad qol ku ceshatood kaligaa tahay oo aad oo kugu soo boodaya waa ku cunaya. Weerdawac dawac ama mukulaal haddaad qol ku xirato, marka dambe waa ku qaninaysaa. Laakiin haddii hareeraha laga maray, qof waliba kal meel kala dhaco ama xabad meel kala dhaco, waxba qanini kari mayso. Inaanay wax qaniinin baa loogu talagalay. Maxay sameeyeen markaa? Ismaaciil Geyrac, Jacfar, haddii la ku ron yahay ninka la idhaha Fatxi Sayid, haddii Alla idankeeda la waryaan ilaawaya, Generaal Nuur Fooley, raggii rag ahaa ee meesha joogay oo qaar badanaan ka tegayaa jiro, dee kuu dhamayn kari maayo saraakiishii. Raggii baa isgurtay, talaa meel la dhigay, istaraatiijiyadii baa la dejinayaa. Waxaa markaa ay noqotay in loo tago lala wada. Annaguna Mursada markaan nahay Hawiyaha de hadda gacanteena laga baxaya. Berigii hore talada waxaan ahayn dadka waxay yidhahaan aan la soo celin. Dhaqankii baa naga ba'ay. Hadda dhaqankii naga ba'ay, niman haddaan isu tagno war sideen wax u dhignaa, sidaasaan wax u dhignaa, isku ogaada, isla aqbala, isku ixtiraama ayaynu ahayn. Imika sidii bay hadda usoo yar egtahay. Alxamdulilaahi, wadatashi badan baa dhacay. Horta habeen iyadoo deg deg bay marka ugu horeysa jawaab iyadoon waxba laga codsanay tiri hari mayno annagu. Reer ayaan leh oo shirayaa la maqlay, waa loo tegay. Waxaa la maxaa talaa? Kelmadaas yidhahdeen aan inta idiin sheegayay oo ah wixii Kayra mideeyey, midowgii uu sameeyey kala meeshii uu naga soo qaaday, walaanaan dib u noqonayn. Dhinacna Shabaab haysan maayo, dhinacna anagu haysan mayno, kala haysan maayo, waa kala taagnaansho. Dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo nabadda iyo walaalnimada iyo isutagga iyo Galmudug waa inay Galmudug ahaataa, gobolkan weliba Galguduud oo meeshii waxyiilena, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasaa keentay. Waxaan rabaa marka inaad ii sheego meesha waa wada meeno. Waxaa kaleeto istaraatiiji maxaa la sheeg ay sheegtay haddii lay ku ron yahay waa taan idin marka ugu horeysa waxa dee waa in horta laga baaraandegaa, waa in la egaa waxa meesha yaalla, ciidanku waa imisa, siday waxay ciidankoodu, cadowga sidiisa. Intaan istaraatiijiyada la gaarin waxaa la ogaaday marka meel waxay ka dhigeen ilaan waa fulayadaasi, waa fulayadaasi yaan laydin iman meel halkii dhagaxba meena ku duuga. Waa la sawiray, waa la ogaaday dhagaxa dhulkaas. Dhulkan waa dhul dhagaxa, dhinacan Wabxa iyo dhinacan soo xigta waa dhul dhagax oo arigu aad u daaqo iyo geedu, oo weliba ariga waa dhulkan dhafaruurta iyo muxuu ahaa waxaa la yidhahdo maaragtay miracaska iyo hohobta iyo sadkaxda iyo dhulkan ayaad uga baxaan maaragtay iyo malabka iyo ay ku badan yihiin. Marka halkaasay ku badan yihiin. Waxay ka dhigeen tallaabo, halkii tallaabo waxay ka dhigeen tallaabo iyo meeno. Marka waa ilaan waa fulay, yaan lagu soo aadi. Waxaan se u sheegaya hadday kuugu dhow yahay kasoo baxo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan kuwa soo socda ee aan ka warhayo Shabaabu Shaydaanay inaadan celin karin, wallaahi baydaan celin karin. Ee maanta idinkugu dhow yahay ka baxa, baxa, baas haydan dhaba ka dhaqaaqa. Rabbiyaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan maanta sii jirayna oodan Galhareeri iyo Ceelbuur joogayna iyo meesha la yidhahda dilay ku iyo Xaradheere, iyo Xaradheere iyo Ceeldheer. Ee ka baxa, gurigiina waa bee, gurigiina ha bee. Waa u digaya haddaad diiddo soo maaha kollay cadaabta aad aadi lahaydeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi adaa rasaastii ahee, wuxuu yidhi adaa rasaasta war Rabbigaa ka barye ku raaxaysan reenka kaaraha. Waxaad ku raaxaysan doontaa haddii lay kuu roon yahay reenka wiilasha meesha usoo socdaa ay haddii lay kuu roon yahay waxa dhashiikayaasha iyo dabajeexyada iyo haddii lay kuu roon yahay tarantasatayaasha iyo haddii zuugaga waxa kugu soo socdaad ku raaxaysantaa. Afka xumaana waa taagi doontaa adigoo qaawanoo bar dawaca leh oo Ilaahay ka been sheegayo, kalab kalab dhalay oo Ilaahay ka fogaaday oo diinteenna caayay oo dadkeenni leh. Marastaad ka adkeeday maanta marasi kuma soo socota. Shabaab shaydaan ee dabada jeeda, dabada Ilaahay dhabarka idinka jebiye, dhabarka Allah idinka jebiye, ummadda dhabarka ka jebisan iyo diinta Islaamka.
Dadkii baan xataa lasoo muslimin waaye. Ma diintan Islaamka laynaysa annaga noo soo wada hala leeyahay? Shaydaanka, diinta shaydaanka, diinteenniyay ka dhigeen diin shaydaan. Cudu billaahi. Waxaan idiin sheegaya marka ummadda Soomaaliyeed aan intan u sheegaya, mar haddii ay Habar Iji iyo reer Cayaanle ay yihiin, waxaan leeyahay Cayr dagaalkaa waa soo gala. Cayr baa yidhi annagu Mursade kaalimayno, Dudublena waa sugaynaa, ama gogoro ama haddii lay kororka suma keliya ama ama diracley ha noqdaan. Anigu ka filan maayo Duduble inuu noqon doono diracley ama gogordley, inay sidii caadiga macawisley inay noqon doonaan aan aaminsanahay. Waxaan leeyahay intaan magacu bixin, war ilmaad reer dee soo dhaqaajiya wadii sidee alo gaclo ku aaway, alo gaclo ku aaway. War meesha wax iska raacdayna naga kaalaya alo gaclo jinidila tagiye. Tolka waa salaamayaana, waa ina socaalku doono nacay iguma kiin jiro oo ogtiino halkaas keliya idinku sitaaye inaan sidaanu si maahan. Baldhegay geelow abti, adiguna sidaan isu dhaama jaldi meeri ayaa Hindi, heese Hindiyaad beryaan ku heesay. Anigu reerka kuma ogaan inay heese Hindiya yaqaanaan, meesha heesahan Hindiga oo ka yimaadeen. Marka reerka waxay isu kaashan jireen sida berigii aan sameynaynay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay Albarakaat, maxaa Axmed Nuur Cali Jimcaale oo Sacuudi Carabiya banka ka shaqaynaya, Xaashi weli intuu uga soo wada u lahaa shirkadan Albarakaat iiga shaqeey, kadibna uu sheerka u siiyey. Saasaan dagaalkana sheer usi siihaynaa. Ceelbuura ku soo hartay. Annagu ma nihin sida ku horaa unkaa leh ee indha iyo xumeeyey caqliga aan ku shaqaynayna Muqdisho dhaqan xumeeyey. Wallaahi baynaan ahay ogtay. War Ceelbuur waa wada leenahay, kaalaya aan one iyo two ahaano, aan three iyo four ahaano, aan waxaasoo macno ma leh. Ceelbuur tuulo maaha, Murusadana kelidaaq maaha, waa dad baayaca mushtara. Magaalana waxay qiimo ku yeelataa waa iswalaashiga iyo wadadega. Ceelbuur uma quuro inaan idhaa unkaa leh. War waa magaalo Soomaaliyeed, kama soo dhaqaaqanima. Cid kastaa Ceelbuur degi kartaa hadday dhigato, haddii lay ku sanduuqna ciddii ku guulaysataa. Oo ogtiina Dhulbahantaa deganaa, oo Mareexaanaa deganaa, oo Isaaqaa deganaa, oo Ciisaa deganaa. Rabentayba marka magaalo hal qof haddii la yidhahdo reer hebel yaa ka jooga, qof laga helayay ahay. Marka ilmaada reer waxaa yeeshaan ha lagu kala badnaado. Qofkii sanduuq dhigta ee ku guulaysta Ceelbuur hogaaminaya. Waana dhul Soomaaliyeed, waa ciid Soomaaliyeed, dad gobahaana degan oo dhaqanka noocaasa aaminsan inay horumartana jecel. Ununkaalena waa lagu jabaayo, laguma guulaysto. Tuulo reer leeya maaha oo xataa kuwa kula degan inaan inkirto, inaan inta inkiro Holwadaag, inaan inta inkiro Wardhigley iyo Hodan iyo Holwadaag iyo Waaberi iyo Dayniile, aan ununkaale, waxa weeye waa dadnimada unbay kaa dilaysaa ee waxba malihi. Waa doqonnimo, waa naag mara la carartay uun ka dhig ana iskale. Anigu intaa u dhaafmayo, intaa ujeedkaygu u ciya gobonnimadu waa waxa laysla leeyahay iyo isqirashada. Ujeedkaygu waa inta in la isu qirto, in la iswalaashado, in la is ixtiraamo. Laakiin hiriri naagtaanaan rabaa saad yeelay waa dhabaa oo ninaa qabee waxaan ka ba'aa oo iska soo dhabaah, saad u dhabay ninkaanaaba qabe maya aan wax bad ka bi'i maaha nin qabo anigu ninaan ahayn waxaan ka ba'aa yaa ninku wale taataabamayn ha ana waa wax noocaas dadnimana maahan. Ununkaal waa la isku nacaa. Waxaa fiican waxa laysla leeyahay in la caddeeyo, waxa la kala leeyahay ina doqonnimadu waa wax aad walaalkaa inaad xaqirto isku day adoon awooday ama si xun wax u qaybin. Intaasaan kusoo jarayaa. Ujeedka aan ka leeyahay waa Ceelbuur waa magaalo Soomaaliyeed. Annagu dhihi mayno ununkaa iskale. Walaalayaalo, waa wada leenahay. Soo maxaa dagaal aan sida aan u wada leenahay aan u gudana waajibaadkeeda, cadowga aan iska qaadno. Ciddii Ceelbuur waxaa iskale jecel, ciddii jecel baa iskale, ciddii jecel baa isla leh, ciddii jecel baa soo degaysa, ciddii jecel baa dhigan karta sanduuq vote cod. Kaasaan lagu kala badinaya haddii Ilahay yidhahde aan xoraysano meel walba, aan isgarabsano. Intaasaan leeyahay. Guul baa muuqata si cad 85%. Amag amagta oo laguma ficnayn wataan lahaa waxaa yaan la kala ordin. Dagaalkan istaraatiijiyadiisa la dejiyo, yaan la degdegin. Guuldarrada ma naqaano, waad soo jabteen, wax macnaa ma lahan.
Sida hadda ka dhacday masaajid Cali Guduud, foodaa la gelinaya, amag amagaa lagu yidhi. Dagaal aan istaraatiijiyad haysan oon feker fog haysan oon aad marka ugu horreysa looga fekerina lala aad. Waa taas hadda dhibkaasaa ka dhacay, inta ku dhimatay ee ciidan ah you can imagine. Haddana gacanta kuma jirto. Waxay u baahan tahay feker, caqli. Xaggeed ku dhufanaysaa cadowgaaga? Ma baridaad ku dhufanaysaa? Markaas walado dad libaax dabada ka dharbaxda ka warran, adoo raba inaad disho, haddaad libaax dabada ka dharbaxda ama laad kala dhacdo, wax caqliya waa soo jeedisa un. Sidaas darteed caqli fiican bay degeen ciidankeenu. Raggiina haddii Ilaahay ku run yahay, Galguduud waxay isula dhaqaaqaysaa oo isula caafimaad qabaysaa sidii loo mideeyey ee Khayre uu mideeyey. Mahadayaa ka gaadhay. Qof walbo amaan gooniyo kuma laho, waa waajib saaran buu ahaa. Dhammaanteedna waa la wada saaraya. Waana mahadsantihiin intii garatayna, waa ku mahadsan yihiin nimanka cayr. Cabsiyow, maanta kula daaro nimanka la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo cayrka kalow kula daarta reer Ayaanle iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo nimanka la yidhaahdo Habareji. Haddaad soo gashaanna tahinadan idinkaa u xelisataa, haddaadan soo gelinina mar walba cayr waa ku jiraa dagaalka. Intaas hadal kusoo kooya. Jacayl waxaan ahayn oo nooma dhexeeyaan, wad iyo calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaano, jacaylkeena ka weyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhinaciina saasaan u sheegayaa, laakiin meesha kaleetad iiga carootaan aad bistiin la naqataan, warnadar waa meel bugtoon la yahay dhaya nacala idinku aalo waaye, haska sidanina. Waayo intaa aad baan laabtaan idin saaranay. Walaal jira, walaalnimo wanaagsan, sidaasay noo tahay ballanteenu. Aadna waa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii baa naga jiifta, ciidankeedii aan na siinayn, dhibaato weynay nooga sugan tahay, guri ba'ay baa xaggaa inaga jira. Af bay doonayaan inay ka noolaadaan, ay af wax ku xalliyaan, ay munafaqad. Waxqabadkooduna waa intan, waa haddii lay ku furitaano meelo furaa, meelihii Kayra dhisay. Waa haddii lay ku roya markii dambe habasha qaba la yidhahdo iyo sagxadaynu jiifnaa, ninka odagaa ha yidhahdee safaro hadba meel tag waa u sahlanta, tigid baa laska diyaaradda baa laiska karaysa, waa lacagtii dadka eh. Haddii lay ku roya shirar ama kulamo un tiro badan oo Fiqi kadabshiir ah khudbadeeye balararac, haddii lay ku royahay waxa la yidhahdo khudbado joogto ah iyo microfoonna un la sito, jinni kula tega, jinni kusaar ah. Haddii lay ku waa mugtay, waa indhasarcaad, indhasarcaadka noocaas ah. Haddii lay ku roya casha sharafyo la iskugu imanayo oo haddana laga khudbadaynayo, ama casha sharafyaha isboortiga loo sameeyaha lagu leeyahay. Isboortiga ilmuhu ma waxay waayeen meelay casha ka cunaan? War maya, waa haystaane. Iyo muxuu ahay, isheeg, bilado bolokati ah oo qoorteed dadka waa indhasarcaad. 10,000 10,000 keliya haddii la siin lahaa, 10,000 10,000 keliya haddii wiilasha la siin lahaa, niyadda dadka nooleeyey ee koobka soo qaaday bolokatiyada waa indhasarcaad caata ah oo weyn ah oo cid waliba garan karto, nacasnimo ku abtirsada. Haddii lay ku roya waxqabadkoodiina maxaa intaa dheeriya? Twitter wax lagu soo qoro waa intaa waxqabadkooda. Maxay qabataa? Wuxuu yiri maxay ka nuugtaa, maxay ku nuugtaa? Nalash nalash busheema ma leh. Da kartidooda walba intaas ahay. Laakiin dadku inay ilo ogaadaan baan doonaya. Furay dhegahiina, kuwa dhegaha iyo indhaha le ee balash balashleh ee mashmashxaradayna, waxaa leeyahay war xaafadihiina ku mashxarada ee naagaha u badan ee ka maaragtay niicda haya, nimankiina sariirahooda gogla iska dhaafa, kuwaanu waxtar ma lehay, sariirihiina ka adkaaday nimankiina. Intaasaan oran lahaa. Ragga aan dhaamina waxaan leeyahay war rag noqo ama blue makeup, ilaan waxba kale ma ogida, xawayaan baa tahay. Iyo batroolkii oo aad arkayseen, waxaan ka mahad celinayaa maamul goboleedada diiday batroolkii in sida la doono laga yeelo. Waa meeshii noogu dambaysay. Marka waa inaad diidaan ninka maanta batroolkaa joojiya in la marsado ee aan naado la gelin. Batroolkan waxaan raalli ka nahay waa in shirkadaha adduunka la dhex dhigo ee ay ku baratamaan, naadiyobe laisku fadhiso, Shell haddii Ilaahay kuu ron yahay, BP haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ajab. Waa inay shirkadaha, waa in lagu shirkadii ku guulaystaan waa inay qaadataa. Midaan laisku hilaabay intaan isi yaa intaan dal isi meeqad isiye ama intaasaad isiye. Dhaqanka noocaasa ma aqbalayno. Ka hortaga ummadda Soomaalida meelaad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.